Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah. Joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco ama dikri Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu baray saaxibkiisa Abubakar. Waa qofkuu ugu jeclaa asxaabta, waa wada naqaan Abubakar. Wuxuu yidhi ataxiyaad kasta gadaashiisa waxaa aqrisaa ducadan, dikrigan aqriso: Allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru adunuuba ilaa ant faghfir lii magfiratan min cindika warxamnii inaka anta algafuuru alraxiim. Allahu akbar. Allahuma in kow hore fiir, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran, Ilaahayuu nafteyda waa dulmiyey oo akhtaa badanaan sameeyey waxaan kuubi karin, laakiin walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, qofka dembiga dhaafo waa adiga, ghafaar magacaa ka mid yahay. Faqfir lii, marka waxaan kaa rabaa inay ii dembi dhaaftid, maqfiro dembi dhaafaad weyn, ina naxariisatid, ghafuuru raxiimaa tahay. Salaad walba gadaasheeda aqriso, siina gudbi. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.